إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ من سورة لا أقسم بهذا البلد. وقال مجاهد: وأنت حل بهذا البلد. Lafdiga laa uqsimu, ay uqsimu, waan dhaaran, bihada albaladi, beledkan oo Maka ah oo beled illaahi alxaraam ah. Wa anta, adiguna nebiyow, xillun baa tahay bihada albalad, oo macnaheedu dhowr macnoba waa lagu fasiray. Midi waa middan hadda kitaabku uu ku fasiray, macaani kalena waa loo sheegaa. Beledullaahi alxaraam dagaal looma ogola, inay cidi ku dagaalanto oo dhiig lagu daadiyo lama ogola. Marka Alle wuxuu yidhi: wa anta, adigu nebiyow, xillun baa tahay mid loo xalaaleeyey, laka adiga, xalaalun laka maa tasnacu bihi. Oo nabigu sala allahu calayh wasalama yowma fatxi Makka dagaal buu ku soo galay Maka. Weliba axaadiisteeda waa soo marnayoo nabigu wuxuu yidhi: Maka Ilaahay baa xarimay maalintii cirkay dhulka la xarimay, xurmadeedaasina waa jiraysaa ilaa qiyaamu saaca. Saacad oon maalin ka midaba la ii xalaaleeyey, kadibna xurmadeedii bay ku noqotay. Haddii axad uu ruqso u qaato nabigii Ilaahay baa ku dagaalamay, waxaad ku tidhaahdaa: nabigii Ilaahay waa loo ruqseeyey, adiga kuu ruqseeyey. Xadiidkaa waana soo maray. Marka xilliga xalaalaynta xilligu waa loo xalaaleeyey nabiga sala allahu alayh wasalama. Qaala wuxuu yidhi: bimakkata, Maka weeye beledka la sheegayo. Laysa calayka, adiga dushaada ma ahanin, maa cala annaasi fiihi, waxaa dadka ku waajibkaa dushooda markay joogaan xaramka, adiga dushaada ma ahaanin oo min alithmi ah. Ismi weyn buu leeyahay. Bal aayaddii waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waman yurid, qofkii doona, fiihi fii Makka, fii balad illahi alxaraam, biilxaad, Ilxaadku waa inxiraafka xaqa laga leexdo, macaasidoo dhanina waa inxiraafkaas. Bidulmin, weliba sida dulmi ah, bimujaradi iraada, bimujaradi iraada qabla an yafcal, nudiqhu min cadaabin aliim. Cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa adduunyada qabla alaakhira. Waa adag tahay arrintaas in qofku xaramka Ilaahay xurmadiisa dilaaciyo, waa wax aad iyo aad u adag. Marka laakiin nabiga sala allahu alayh wasalama waa loo xalaaleeyey yowma fatxi Makka. Wa waalidin wamaa walad, waa dhaartii baa weli socotaa. Wa waalidin baan ku dhaartay iyo wamaa walad, wixii uu dhalay. Culamada qaarkood way camimaanoo cid kastoo wax dhashay oo de wixii noolaha ah oo nafleyda, alkaa'inu alxay, oo weliba de mutaxarika, waa isdhalaa, soo ma? Waa isdhalaa. Wixii wax dhaloo dhan iyo wixii la dhalay waa khalqigii. Ama ma ahe, waxaa loo jeedaa Aadam wa duriyatahu, Nabiyullaahi Aadam iyo duriyadiisii. Duriyadiisu saalixiin iyo taalixiin labadaba waa leeyihiine, taalixna dee qaymo loogu dhaarta ma lehe eh, kuwa saalixiinta ah oo mu'miniinta ah oo min duriyati Aadam ah iyo Aadam oo dee Nebiyullaahi, nabigii Ilaahay ah, buu Ilaahay ku dhaartay. Wa waalidin wamaa walad. Dhaar haddaad aragto, qasam maqsuumun calayhi baa jiro, waxa lagu dhaaranayo waana khabar, khabar buu noqonaya. Khabar Ilaahay uu noo sheegayo baa dhaar laga hormariyey si ummadda naftooda ay u aqbasho. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Laamka laqad khalaqna alinsaana ku jira isaguna waa laamu lqasam. Marka hore maxaa lagu soo dhaartay? Beledkii, laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Laba dhaarood bay ahayd. Dhaarta saddexaad laqad laamka ku jira weeye. Wallaahiye waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah hee khalaqna alinsaana, insaanka inaan abuurnay. Mu'miniinta shaki ugama jiro in Rabbi insaanka abuuray, laakiin Allah wuxuu yidhi fii kabad, kabad baan ku abuurnay. Kabadku waxaa weeyaan waxaa lagu fasiray alistiwaa'u waalistiqaama, yani laqad khalaqna alinsaana sawiyan mustaqiiman, isagoo dhammaystiran oo haddana taagan. Waxaa kaloo lagu fasiray beer xanuun iyo dhib iyo kadxi intuu adduunyada ku nool yahay. Insaankuna kama marna. Haddaad faraxdo xanuun baad dareemi, xataa haddaad faraxdo waa haddaad naxdo sidoo kale. Marka adduunyadu marka waxa weya insaanku beer xanuunka iyo dhibka ayuu musaaxib la yahay. Ayib, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Maadaama kabad jiro oo kadxi jiro oo dhib jiro adduunyada inta lagu nool yahay, macnaha la ishaarayahi waa maxay? Waxa aad ku dhibtoonaysaahi wax ciribtooda dambe aad mahadiso ha ku jireen oo daacadii Ilaahay ha ka mid ahaato. Waliajli dalika nabiga lagu yidhi faidaa faragta fansab, haddaad faaruqdo amran min umuuri addunyaa fansab bilcibaada.
Cibaadada ku dhibto. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Adduunyada cimrigaaga intaad ku jirto safaraad tahayoo aakharaad u jeeddaaye, dhib badan baad la kulmi, kufkuf badan baad la kulmi, masaa'ib badan baa kugu iman. Kanaad ka boodi ood ka badbaadi, kanaa ku qabsanaya, kanaad ka badbaadi, aakharka ugu dambaysa mowd baan ku dhaafayn. Maadaama marka aad sidaa tahay, lagama maarmaanna ay tahay inaad Rabbi la kulmayso, idan waxaad ku dhubtoonayso ood ku kufkufayso wixii Rabbi kaaga raalli noqon lahaa ha ku jireenoo wax uga darso. Sida aan maanta nahay si saxa maaha. Adduunyo keliya inaannu edhinno oo dee waagu markuu baryo waa labisanaynaa, tayga yagaan xidhanaynaa, suuqa un baan aadaynaa, maantao dhan afka un baan laydhinaynaa suuqa dhexdiisa, qayle iyo waxbaanu ku haynaa iyo xan iyo lagaba yaababa qofku inuu qaafil yahay ouna marna dikrigii Ilaahay una soo xusuusanin. Galabtii markuu soo xidhana, inta fiidka horaana meelaha makhaayadaha iyo qaxwooyinka baa lagu fadhi ku diriri, hadhowna gurigii baa la tegi. Haddaanu hore hurdada iyo qof aada u daalan uunan ahayn, telefishinka hor fadhiisan, markii hurdadu qabatana qolkiisa unbuu tegi. Noloshayadii o dhanba intaasay ku dhammaata. Marka waa runtii waa dayacannahay. Ilaahu noo kaalmee. Cafiga Ilaahay baan rajaynaynaa iyo naxariista Ilaahay. Nacam. Qaala lubadan, wa huwa qowluhu tabaaraka wa tacaala. Nacam, nacam. Yaquulu ahlaktu maalan lubada. Ayaxsabu, wuxuu u malaynayaa insaankii, an lan yaqdira calayhi axad, inaan cidina awoodin. Waa insaanka haddee aanuba xisaab aakharaba carrada soo dhigan, inaanu cidina awoodin miyuu ismooday? Rabbigii isagoo nudfo ah riximka hooyadii ku abuuray, cidhidhigaana ka soo saaray, sadrigii hooyadiina caana uga jeexa uga dhambalay, dabadeed soo korayoo xoog yeesho xoola yeeshay, Rabbigii intaa soo barbaariyey uu u hilmaamay, ma wuxuu u malaynayaa inaan la awoodin in la soo celiyo, aakhare loo soo celiyo? Nacam, ma saas buu mooday? Ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad. Yaquulu ahlaktu maalan lubada. Yaquulu, wuxuu odhanayaa insaankii, ahlaktu maalan lubada, xoolo badan baan bixiyey, xoolo badan ayaan bixiyey. Dhowr arrimoodba warkaa waa lagu tacqiibin, aayaddu waa kaga daba tegi. Horta marka ugu horraysa, maalka yaa leh? Maalullah, almaalu maalullah. Waa laguu dhiibay inaad ku noolaatid, xaq Ilaahay ku waajibiyena aad ka gudatid, Rabbina aad ugu dhowaatid. Kii sidaa yeela ma tahay? Haddaad wax bixisay, ujeeddadaad u bixisay Ilaahay ma ka qarsoon tahay mise waa u muuqataa? Waa u muuqataa. Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Oo Alla tayiba, waxaan tayib ahayna ma aqbalo. Altayibu min alamwaal alxalaal. Ay xoolahaaga dib ugu noqo, bal fiiri, isfatash, wax xaaraanaha soo gasha armaad xusuusataa. Rabbi waa og yahay, laakiin Rabbi waa og yahay, laakiin xaaraanna Ilaahay ma aqbalo. Midda kale, xalaalba ha ahaadee, ujeeddadaad u bixisa maxay tahay? Idaa kaana lilaah fahuwa maqbuul. Idan laba sharti: an yakuuna xalaalan wa an yubtagaa bihi Wajha Allahi caza wajalla. Waa inuu xalaal yahay, Ilaahay wejigiisana aad ula jeedid. Haddaadan Ilaahay wejigiisa ula jeedin, waa waxaba. Taasna waa bushi kale. Siduu rabo haddii loo raaco, nisbada xoolahaaga aada bixisay intay la eg tahay? 1% miya, 2 miya, 3 miya, ka badan miya, ka yar miya? Maxay kuu goysaa waxaad bixisay iyo nicamka Ilaahay ku siiyey? U fiirsaya, markii la isu fiiriyo xaggee bay joogaan? Masale waxaa jirta iska qisaahoo nin oday oo dhabarka ku qaado oo Yabani ah yaa qaryada u jooga. Waxaa deganaan jiray nin la yidhahdo Aburajiic oo taajira oo magaalada nuskeed leh, guryo dabaqyaale. Marka waana asaguna waa oday waa yeela, waa xamaalaya, dhabarka ku qaadaya. Halhays marka waxaa u ah "Maa axad yastariix ilaa Aburajiic" buu dhihi jiray. Axad adduunyo raaxaysanayahay ma jiro Aburajiix mooye. Isagoo gurigiisii qasri uu saaranya hoos maray uu sawdkiisa maqlay, "Maa axad yastariix ilaa Aburajiix" buu leeyahy. Dadkiiba weydiiyey, wuxuu li ninkaan muxuu leeyahay? Waa loo sheegay. Iigu yeero. Isaguna jirkuu la yaallaa sariir korkeeda, waxuma dhadhamaan, waxuma dhadhamaan. Maxaad lahayd buu yidhi. Saasaan lahaa buu yidhi. Anaa Aburajiixa buu yidhi. Wax allaala waxaan leeyahay xoolaa qaado, caafimaadkaagana igu soo wareeji. Kugu soo wareeji maayo yidhi. Bismillah, khalaas. Markaa kabacdi wuxuu dhihi jiray "Maa axad yastariix xataa Aburajiix." Adduunya raaxa ma leh, adduunya raaxa ma leh. Nin Masriya isagana la weydiiyo, iska faqiir ahaa, nin il u baahan il u bixi baa lay, waxaad rabtana sheego, waa diiday. Yani nicmada Ilaahay siday u weyn tahay. Marka ninka waxaas baan bixiyey ku faanayo, Ilaahay agtiisa maxay ka joogaan? Maxaad ku faanaysa? Laa shay. Yaquulu ahlaktu maalan lubada. Laakiin kuwa aan cilmiga lahayn oo ghaafiliinta, iyagu waxay moodaan wax weyn inay sameeyeen, iyadoo Ilaahay og yahay wuxuu u sameeyey. Waxaa laga yaabaa waxaad samaysoon in Ilahay inuunan aqbalin baba dhici kartaba, ama cilmi la'aan ama waxyaala si kastaba waxaa kaaga kharimeene. Marka saa unbuu odhan ahlaktu maalan lubada, xoolo badan ayaan bixiyey unbuu ku faani. Waxa Ilaahay dartii loola jeedana lama sheeg sheego. Waxa Ilaahay dartii loola jeedo lama sheeg sheego. Yaad u sheegaysaa? Ma Rabbi baa kaa qarsoonood rabtaa inaad u sheegto oon ogayn? Waa maya. Qabuulka yaa aqbala? Rabbi. Dadkaad u sheegaysa miyo intay kaa aqbalaan ajar iyo thawaabku siinayaan? Maya. Idan waxaad ula jeedaahi ha lagugu ammaano weeye, ha lagugu ammaano. Wax ma kuu tartay marka? Wallaahi hebel xoolo badan ba maanta bixiyo ku yaboohay haddii maanta la yidhahdo, maxay kuu tartay? Waxba kuu tarimee, waxba kuu tarimee. Nacam. Marka lubadan bimacnaa kasiiran, xoolo badan ayaan bixiyey buu odhan. Annajdayn qaala wa qowluhu tacaala weeye wahadaynaahu najdayni. Markuu yidhi yaquulu ahlaktu maala lubada, ayaa Ilaahay yidhi ayaxsabu an lam yarahu axad? Ma wuxuu u malaynayaa inaan cidina arkayn? Rabbi waa arkayaa. Wuxuu bixiyey kimiyadooda, wuxuu ula jeeday xalaalnimadooda iyo xalaal la'aantooda, waxa ay goyn karaan, intaa oo idil Rabbi waa ogyahay, yuu u sheegayaa. Nacam. Alam najcal lahu caynayn, hadda lala xisaabtamaya. Alam najcal lahu, miyaynan u yeelin, caynayni, laba indhood, wa lisaanan, cafar carab, iyo wa shafatayni, laba faruuryood. Carabka iyo faruuryuhu nicamka ay leeyihiin lama qiyaasi karo. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa carabku wuxuu wax ka gooyaa meelaan seefi wax ka goyn. Carabku waa khatar.
Soo ma waxaa ka sii daran faa'iidada uu leeyahay aynaan ogeyn. Xibnaha kaleo dhan waa laga daalaa, caqliga waa laga daalaa iyo maskaxda, lugaha waa laga daalaa, murqaha waa laga daalaa, gacmaha waa laga daalaa. Carab daalayaa sheega ma jiro, ma jiro, ma daalo. 24 saacaad hadli kartaa oon carabku daalin. Wax khayra haddaad ku akri lahayd markaas ka war, wax khayra haddaad ku akri lahayd ka war. Laakiin shar inaan ku kasbadanaa noogu badan. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayh wasalama Mucaad ibnu Jabal wuxuu kula dardaarmay: kufa calayka haada, kan iska qabo. Mucaad si markaa cajab iyo layaabnimo ku jirto wuxuu yidhi: oo Rasuul Allah, waxaan ku hadalna ma naloo qabanaya? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: hakilatka ummuka, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka miyuuba naarta madax madax ugu ridaa qofka ahlu naarkaa? Nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Marka naarta la gelinayo, wejigii uu sujuudda kaga bakhiilay aa loo gelinaya. Fakubbat wujuuhuhum fi nnaar. Kabbigu waa madax madaxa loogu geliyo. Ilaa qofka waxaa bini aadamka waxaa loo yaqaana inuu lugaha ku istaago, madaxa u sarreeyo. Haddii madaxu hoos maro waa kabaab wey, dhulka madaxa loo gelinaya. Carabka wixii lagu keenay wey, wixii carabka lagu keenay. Abubakar oon garanayna waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid ahaa carabku inta qabtuu jafaali jiray, kaasuu dhihi jiray: haada aladii awradani mahaalik, kan waaye midka mawaaridda iyo mahaaligta igu arooriyay carabka. Idan imsik lisaanaka ila can khayr. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, aw liyasmut. Labada riwaayadood waa jirtaa, waana isku macno. Qofka Alle iyo aakhare rumaynayow, ama khayr ku hadal ama aamus. Waa war cad waay, sooma? Waa war cad waay. Hadalkan tirada badan hadduu khayr yahay maxaa khaniimo ah, hadduu shar yahay iska qabo. Waadna qaban kartaa, afkaad isku qaban kartaa, sooma? Yaa kaa hadli kara haddaad Ilaahay gowsaha isku qabato? Cidina kaama hadli karto. Khalaas. Waliajli dalika Imaam Annawawi wuxuu leeyahay hadalka lagu hadlo saddex qaybood waa loo qaybiyaa hadalka. Wax ku hadalkiisu ay cibaado yihiin oo ma'muura la is amray, iyo wax ku hadalkiisu uu ismi yahay oo manhiyun canhu ah, iyo wax ma'duunahoo mubaaxa waa lagu idnay. Dukaanka haddaad tagtid, qaymo shayga inaad ka soo gadato, shaygaa ii dhiib, qaymihiisu waa meeqa? Waa mubaax, laa waajiban walaa manhiyan canhu, soo ma? Waxaa horta khayrkaa ku hadal waaye, takalam, naftaada ha uga bakhiili, ilaa khayrkaad ku hadasho ajarkiisa iyo thawaabkiisu naftaada usoo noqonaya. Wax khayra naftaada ha uga bakhiilin. Idaa kaana kalaamuka khayran faqul, dheh, ku dhawaaq, hadal. Hadduu shar yahayna uskut canhu, ka aamus, xiro carabkaga. Hadduu mubaax yahay markaasaad ku fakari, tatafakar, ku hadalkiisa maslaxa ma kuugu jirtaa? Hadday maslaxa kuugu jirto ku hadal, haddaynan maslaxa kuugu jirinna ka aamus. Limaada? Waxaa laga yaabaa hadduu hadalku bato mubaaxaahi inuu ismi kuu jiido. Aamuskiisa marka salaamaa ku jirta, aamuskiisa salaamaa ku jirta, waa nabadgeli. Waliajli dalika xadiidkaa sharxiisa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala aakhirkiisa wuxuu ku yidhi: waasalaamatu laa yacdiluha shay. Salaamo wax la mida Lama hayo. Marka salaamo raadso, imaa khayr inaad ku hadasho wa imaa inaad salaamihi nabadgelyo hadasho, ismi inaad ku hadasho aad ka nabadgasho, labada mid. Nabiguna xadiid kale wuxuu ku leeyahay: man dammana lii maa bayna fakayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna. Laba arrimood qofkii ii damaano qaada xifdigooda, jannan u damaano qaaday. Labada bawdiya dhexdooda waxaa ku jira iyo labada agar dhexdooda waxaa ku jira, waa carabka iyo farjiga, waa carabka iyo farjiga. Labadooduba albaab bay leeyihiin, albaab loo xiray leeyihiin, soo ma? Albaabka u dhuuji. Idan sidaa darteedaba markaa alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Carabka garanay faa'iidadiisee, bushimuhu faa'iidadooda waa maxay? Marka hore waa qurux, marka hore waa qurux. Marka labaad hadalkay saacidaan oo kelimaad bushimaha dhexdooda ka soo baxaa jira, xuruuf ka soo baxdaa jira. Marka afaraad dee waxaa weeyaan waxba yani bushimuhu waa waliajli dalika labada bushimood haddii laga gooyo waa diyo kaamila. Labada bushimood haddii laga gooyo waa diyo kaamila, diyo kaamila. Ayaguna waa nafci badan bay leeyihiin, nafci badan bay leeyihiin. Qofka waxaa weeye marka bushinu ka go'an tahay ama ka wada go'an yihiin, afka inuu daboosho mooye dadka ma hor imaan karo. Waa nicam, waa inta keliya. Inta kaleo jasadkaagiya iska daa, caqligii iska daa, soo ma aragtid? Maqalkii yani carabku dhadhan, cuntada waa ku dhadhaminaya. Marka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inaan ka maqlaan u malaynaya qiso la yaab leh. Nin aan candhuuf lahayn, candhuuftii baa qalashay. Qofku ma fahmi karo dhibka ay leedahay ilaa nicmada inuu waayo mooye. Markuu nicmada waayo buu nafcigeeda ogaanayaa iyo dhibka ay leedahay. Qof annaga naga mida maanta waxaa la leeyahay keliyihii baa fadhiistay, ha loo raadiyo meel keliyaha looga dhaqo, laga nadiifiyo. Usbuucii hadduu 2 maalmood helo ama 3 maalmood helo, wax weynay la tahay. Dhakhtarkii sidaa yeelay aad buu ugu mahad celinayaa, laakiin rabbigii labada keliyood u abuuray ma oga nicmadu u galay. Nin dhakhtar ah ayaa waxa weliba daaciyahoo shiikhaho muslima waxaan ka dhagaystay isagoo leh keliyuhu jasadka waxay nadiifiyaan maalin kasta 36 jeer, 36 mara ayaa keliyuhu jasadka sifeeyaan oy sunta ka saaraan. Haafilan ka nahay, haafilan ka nahay. Kulligana waxmaanu nahay nicmo socota, laakiin shukri bay u baahan tahay. Lain shakartum la asiidannakum. Waxaana dhab ah qofkii acdaa'diisa iyo cumrigiisa daacadii Ilaahay ku xifdiya, Ilaahay waa u barakeeyaa xubnihiisa, Rabbi waa u barakeeyaa waana ugu raaxeeyaa. Nabiga ducadiisana waxaa ka mid ahayd: allaahumma maticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwaatina maa axyaytana. Ilaahu noogu raaxee maqalkayaga iyo araggayaga iyo awooddayada intaanu nool nahay. Waa wax weyn waaye. Idan nicamka noocaasoo kale had iyo jeerale inaan xusuusanno, yaynan qalbiga yaynan ka saarin. Marmarka qaarkood waxbaa kugu dhici kara, laakiin ogow mahmaa aad sheeganayso midkaa liitaa jiraya. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, unduruu ilaa man huwa taxtakum, fahuwa ajdaru an laa taxqiruu nicmat allahi calaykum. Kuwa idinka xoogga badan ama idinka xoolaha badan maaragta ama idinka orodka dheer Ha fiirinina kuwa adinka idinka hooseeyo masaakiinta fiiriya. Markaabay nicmada Ilaahay kugu nicmeeyey kula weynaanaysaa markee. Idan alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayni wahadaynaahu annajdayn. Wahadaynaahu, waxaan ku hanuuninay, annajdayn. Nacam, najdaynka wuu fasiray sheekh, wuxuu ku fasiray annajdayn alkhayru waasharu, oo macnaheedu yahay bayannaa lahu alkhayra waashara, khayrkii iyo shartii baan u kala caddaynay, caqliga aan ku garan lahaana waa la siiyey. Bayannaa lahu alkhayra waashara, dhegihii aan ku maqli lahayn, indhihii aan ku arki lahayn, caqligii iyo maskaxdii aan ku kala saari lahayn, waa nicam aad u badan. Wahadaynaahu annajdayn, waa lagu tusay, waa lagu caddeeyey, waa lagu fahamsiiyey, laakiin labada ikhtiyaarkooda adaa leh. Kee doorane? Hal takhtaaru alkhayr aw takhtaaru shara? Meeshaad adigu naftaada u doorato weeye. Marka waa lala xisaabtamay insaankii lahaa xoolo badan man bixiyey, ahlagtu maalan lubada, hawshaana la hordhigay. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayni wahadaynaahu najdayn. Markaa ka bacdi baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa uu ku faa'iidi lahaa baa Rabbi u caddeeyey. Falaqtaxama alcaqaba. Ayib, iqtixaamku waa maxay? Meel cidhiidhi ah oo nafta in la fuuliyo, la saaro, lagu dhibo, adoo lagu yidhi buurtan fuul, buurtan fuul. Buur in la fuulahay waa adag tahay, soo ma? Laakiin haddii naftaada aad ku dhibto ood og tahay fuulitaankeeda inay maslaxa ka dambayso, waad ku dhibi, soo ma? Acmaasha jannada lagu galana saasay nafta ku tahay. Acmaasha jannada lagu galo dhan kulligeed nafta saasay ku tahay, way ku adag tahay in nafta la marsiiyo mooyaane, si kale naftu uma yeelayso. Naftu waa mudallacad, marka waa inaad marsiisaa. Falaqtaxama waa yacni waxay la mid tahay dagaalaad ku jirtay, markaabaad cadowgii bartanka ka gashay, waa iqtixaam. Labaad u dhaxaysaa inaad jabiso cadowgii ood muslimiinta culayska ka qaadid, adiguna aad ku dhibatid. Haddaad badbaaddo waa mucjiza. Dad saasoo kale aha muslimiintu lahaan jireen. Meeshaan hadda Gaza dagaal ka dhacay oo niman Tataar la yidhaahdo lagu jebiyey, caalamkao dhan soo laqay, lagu jebiyey, iyadoo muslimiintii inayba la jebiyo ay ku dhowdahay, baa hal nini ciidankii gaalada ka hor yimid bartanka ku dhuftay, wixii ka hor yimid oo dhan sii qaaday oo gadaal uga baxay, oo ninkoodii madaxda ahay oo gadaal jooga madaxa ka soo gooyey. Ciidan inta gadaal loo dhaafay maligoodii iyo maanta madaxiisii la wato, ma mooranu ku dagaalama u leeyahay? Waa jabay. Dadkaasaa jiri jiray, soo maaragti? Fursad uu ninkaasi ku badbaado ma aha, ma haynin. Hadduu badbaado waa mucjiza. Idan acmaasha Ilaahay loogu dhawaada waxay u baahan tahay iqtixaamkaas. Marka falaqtaxama alcaqaba, caqabaa laga dhigay. Caqabada waa buurta dheer, buurta dheer oo la fuuli kari waa caqabada. Muxuu naftiisa u saari waayey? Caqabadu maxay tahay marka? Fakku raqabatin aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba.
Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama. Wamaa adraaka ma alcaqaba? Caqabadu waxay tahay maxaa ku ogeysay? Faku raqabatin weeye, addoon la xoreeyo. Wakhtigaas Qur'aanku soo degayey, addoommuhu markaa la jiray, dee ciidanna way ahaayeenoo waa la adeegsan jiray, waxna waa soo tabci jireen, soo ma? Dadkuna waa xoolo yaraayeen. Qofkii hal addoon leh uuna ka maarmin inuu xoreeyo waa ku adag tahay, soo ma? Laakiin haddana ajarka meesha ka imanaya markuu ogaado naftiisuu ka qasbaya, markaabuu bixinaya oo xoraynaya. Sababtu waa maxay? Dadka bini aadamka ahi waa isla egyihiin, soo maa? Xibnihiisu. Addoon haddaad xorayso oo jasadkiisoo dhan addoonnimadii ka xorayso, adiga jidhkaaga iyo jasadkaaga oo dhan baa Ilahay naartii ka xoraynaya. Marka xibin kasta oo jasadkaaga ka mida ee ku aadan xibnihiisa naartii baa laga xoraynaya. Waa ajar weyn. Kow, falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, ama inaad quudisid maalin gaajo u saaxiib ah yatiiman, agoon gaajaa jirta, agoommo aan aabba ka sarrayn, agoommo aan aabba ka sarrayn oo cid u soo danqanayso u soo gurmanaysa midna aynan jirin. Annaguna dadka kama, xataa deriska yaga kama warqabna, albaabka noo nagu waxaysan, ciddu waxay ku nooshahay ma naqaano, inay xataa agooma yihiin iyo in aabbahoodu joogay midna ma naqaano, inay waxhaystaan iyo in kale ma kala garanayno xaaladooda. Ogow, waxaa laga yaabaa inay gaajo u dhimanayaan. Adigana waxaa laga yaabaa cuntada gurigaaga lagu kariyo saddex meelood haddii loo qaybiyo meel ka midihi in qumaamada lagu shubo, waa dhici karta. Ilmahaaga iyo reerkaaga iyo gurigaaga dhib oo u keenay cunto badanoo la cunay inaad isbitaallada lacag uga bixin uga daaweynaysaa suuragala. Idan waxaana jannada lagu galo naftana ku adag in la maryana ay u baahantay tana ka mida. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman, walaa siyama ida kaana alyatiimu qaraaba, yatiiman daa maqraba. Yatiimkaas qaraabada ah waa laba ajar baa ku jirta wixii la siiyo, sadaqatun wa sila. Sadaqana waa yahay, silaturaxmna waa yahay, qaraabadoo la xiriiriyana ajarkooda waa weyn yahay. Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofka jecel in Ilaahay xoolaha u siyaadiyo, u badiyo, cumrigiisana u dheereeyo, u barakeeyo oo daacadii Ilaahay waafajiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabogoyna janno ma galo, qaraabogoy janno ma galo. Nabigaa yidhi, anigu ma dhihin. Nacam, laa yadkhulu ljannata qaaicun, qaaicu waaye qaaicu alqaraaba, qaraabada iyo raximka, qaaicu raximka weeye. Nacuudu billahi min hadihi sifa. Idan nacam, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin carrada yaalla, carrada dhulku yaalla. Haddaan rabno inaanu fahamno, waagu markuu baryo oo masaajidka aan ka laabanno, dariiqyada aan sii soconno, meelaha guryada hortooda oo bannaanka ayaa yaalla ilmo yaal yaallaan arkayna, ma'waa ma leh, ma naqaano, waalid ma leh, agoommo miya, maa nadri. Kuwaasoo kale oo gaajoon oo wax la siiyay ajar ma laga helaya? Haa, waa laga helaya. Kullu kabadin daa ratbin fiihi ajrun, beer kastoo qoyan ajar baa laga helaya. Xayawaanka bisad aad gaajoonad wax siiso ajaraad ka heli.
Maxaad u malaynaysaa bini aadam? Waxaa laga yaabaa inaanu nidhaahno waa kaafir, oo yaa ku yidhi kaafir lama quudin karo? Yaa ku yidhi? Waa la quudin, ajarna waad ka heli, ajarna waad ka heli. Waxaa laga yaabaa inaanu nidhaahno haddaan lacag siino, maaragta, balaayay wax darara ku dooranaya, lacag ha siinina, cunto sii, wuxuu cuna sii, gaajo ku gaajo beelo. Soo maaragta? Waana laga yaabaa haddii dareenkii muslimiintu waagii hore ay xambaarsanayeen aan xambaarsanaan lahayn, ummaddan aan ku dhex nool lahayn waa wada islaami lahayn, waa wada islaami lahayn. Sababteetay bini aadamka Ilaahay wuxuu ku fidreeyey ciddii u ixsaan fashay inay jeclaadaan, soo ma? Oo diinkiisa iyo akhlaaqdiisa jeclaadaan. Waa fitra Ilahay bini aadamka ku beeray. Umuuraha marka noocaas oo kaleetaa marka ku baraarugayo. Ninkii lahaa xoolo badan baan baxshay, war haddaad rabto Ilaahay agtiisa inaad darajo sare ka gaartid, horta bal marka hore buurta fuul. Buurtiina waa arrintan ayna nafta oggolayn oo la rabo in lagu qasbo. Nacam, sidaasuu marka u yidhi masqaba. Masqaba waxaa loo jeedaa majaaca, gaajo, gaajo daran baa jirta. Matraba waxaa loo jeedaa assaaqidu fi turaab, dhulkuu yaalla, dhulka waxba kama xigaan, dhulka waxba kama xigaan. Qofkaasi waxaa dhulka dhinaciisu dhulka yaallo oo wuxuu dhulka iska xijiya uunan haysan, qofka waa garan kartaa. Ma meeshaan inagu Soomaaliya hebel sagxadduu yaallaa, hebel sagxadda ayuu yaallaa, sagxaddii buu yaallaa xaqiiqatan. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa falaqtaxama alcaqaba, ay fahallaa iqtaxama alcaqaba falam yaqtaxim. Insaankii lam yaqtaxim hadihi alcaqaba. Idan hadduu buurtaa fuuli waayey, sidee buu ku gaarayaa martabo sare marka? Falam yaqtaxim alcaqabata fi dunya, marka intuu adduunyada joogtay caqabadii ma fuulin. Hadduuna caqabadii fuulinna aakharo ma gaarayo jannadii. Jannada waa sarraysaa, buurtu meesha joogta meel ka dheer bay joogtaa, suu ku gaarayaa? Ila adduunyadii intuu joogay ma fuulin, ma gaari karo. Hoos iyo xaqiidkuu yaallaa, waana naartii jahannama walciyaadu billah. Ayib, uma fasara alcaqaba. Alla caqabadii wuu fasiray oo wuxuu ku fasiray aayadihii hadda aanu akhrinaynay: faku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqabati yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Markaabaa waxaa lagu xiray uma kaana min aladiina aamanuu, dabadeedna waa inuu ahaaday kuwii Ilaahay rumeeyey. Sababtoo ay tahay wax kastood bixiso haddaan iimaan jirin oo asaasku uunan iimaan ahayn, laa yuqbal, laa yuqbal. Nacam, adduunyada waa laga yaabaa, adduunyada way anfici. Gaalkaas kaafirkaa oo sadaqada bixinaya oo dadka u kaalmaynaya waa lagu dhowri, adduunyada waa lagu dhowri, laakiin aakhira maya, laakiin aakhira maya. Waliajli dalika sadaqada waxaa lagu magacaabaa dhowrto. Taa horta ha la ogaado, sadaqa waa dhowrto, tii ku dhowrto weeye. Xumihii o dhan bay kaa ilaalinaysaa iyo meel xun inaad ka dhacdo. Laakiin ajarkeeda iyo hawaabka aakharo iimaan waa inuu iimaan jiraa. Uma fasara alcaqaba. Faqaala wamaa adraaka ma alcaqaba. Sadarkan safxadan hadda aan soo rognay oo 54, sadarka koowaad wuu soo laba noqday, wuu soo laba noqday. Sadarkii u dambeeyey weeye safxadii hore, mar labaaduu nagu soo noqday, marka mid iska ilqee. Faqaala wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqabatin aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Sidaasuu Ilaahay ku fasiray. Dabadeed suuratu washamsi wa duxaaha. Qaala Mujaahid bidagwaaha. Kadabat Hamuudu bidagwaaha.
Nimanka reer Thamuud la yidhaahdo waa Nabiyullaahi Huud qowmkiisii, qowmu Nabiyullaahi Huud allay beeniyeen. Sababtay u beeniyeen waa maxay? Waa duqyaankooda iyo kufrigooda iyo macaasidooda. Macaasida iyo kufriga iyo duqyaanku qofka waxay ka dhigaan caqlilaawe, caqlilaaway ka dhigaan. Caqli ma bini aadamka Ilahay caqli buu siiyey, laakiin hadduu qofku xoogaa xoolo iyo xoog isbido caqli ma laha. Galabta waxaan maqlayay idaacadan Jaziira oo ka hadlaysa Trump oo khudbaynaya oo leh dhulka Gaza waan gadanayaa. Ra'iis dawla cudmaa oo sidaa u hadlaya ma caqli buu yeelan karaa? Yuu ka gadanaya? Qoladii kale loo u jawaabto waxay yidhaahdeen Gaza caqaar maaha, caqaarka waa guryahan inta la dhiso la galo. Caqaar suuqa yaallo oo lana beeciyo lana maaragtay maaha, waa dhul ummadi leedahay, ummadii degan tahay oo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii u huray. Markaasuu wuxuu rabaa si sahlan intuu ku qaato, yaa si sahlan intuu ku qaato inuu isagu ka dhisto dabaqyo waaweyn iyo hoteello iyo oo loo soo daawasho tago, loo soo dalxiis tago, oo ka taajiro. Xamaaqa midii ugu horreeya xaqiiqatan aan dhihi karnaa. Marka qofku hadduu xoog iyo xoola isbido caqli male. Nimankani marka waxaa weeye duqyaankoodii iyo macaasidoodii ba intuu caqli tiray bay Ilaahayba beeniyeen. Kadabat Thamuudu bidaqwaahaa. Bidaqwahaa maxaa loola jeedaa? Duqyaanku waa kibirka iyo qooqa, ay bimacaasiha, macaasideedii oo kufriga ugu horreeyo. Walaa yakhaafu cuqbaaha waa aayadda ugu dambaysa. Walaa yakhaafu cuqbaaha fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawa. Walaa yakhaafu cuqbaaha, walaa yakhaafu ay illaahu caza wajalla cuqbaaha, ciribta dambe ummaddaas kufrigooda loo halaagay cid Rabbi tabaaraka wa tacaala inta kaga daba tiraahda waxaas maxaad u samaysay oo maxkamad jinaa'iya soo saaraysa ma jirtaa? Kalla kalla, walaa yakhaafu cuqbaaha. Nacam, waana mudan yihiin. Haddii ummad Ilaahay halaago fabicadli illaah, hadduu ummad Ilaahay badbaadiyo fabifadli illaah. Nacam. Hishaam, nacam, walaa yakhaafu cuqbaaha ay cuqba axad. Rabbi kama baqaya tabica min axad fi ihlaaki haaulaa. Rabbi waa halaagaye. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa ibnu Zubayr can abiihi Curwa ibnu Zubayr annahu akhbarahu Cabdullah ibnu Zamca ibn Alaswad Alasadi. Ninkaa la yidhahdo Cabdullahi ibni Zamca, ibnu Zamca ibn Alaswad ayuu ka maqlay annahu samica annabiya. Cabdullahi ibnu Zamcana saxaabi buu ahaa. Annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu maqlay oo yakhtubu khudbaynaya, nabigaa khudbeeyey. Wadakara nabigu wuxuu sheegay annaaqata, ay naaqata nabiy illaahi Saalix almucjiza, yacni qowmu Saalix ayaa cinaad intay ka qabaan bay rasuulka Ilaahay waxay weydiiyeen buurtaan hal ha dhashay yidhahdeen, hal yacni sunnadii Ilaahay kama mid ahaa, laakiin Ilahay waa cajiz gelin karaa ma jiraan. Buurtaani hal ha dhasho oo weliba ay sifeeyeen hal saas aho saas aho rimayo ah oo dhalaysa. Buurtiibaa hashii dhashay, hortooday ku foolatay ku dhashay. Khalaas, Ceelay cabbi jireen ayaa Ilaahay xukumay hashuna maalin inay cabto, ayaguna ay maalin cabaan. Soo maaragti? Maalin kasta ceelkii bay taagan yihiin ayagu. Mar aroorkoodii baa jooga ay waraabsanayaan, marna hashu qabiilkaasoo dhanay caana ku deeqdaa, ay ku kafaysaa. Maalinna caanihii bay soo xaadirayaan, caanihii hasha, maalinna waxay soo. Markaasaa la yidhi maya, maalin keligeed ma yeelan karto. Qad waa inaan dilnaa hale hasha, waa inaan dilnaa. Kii ugu khayrka darnaa ha u soo banbaxay inuu hashii Ilaahay dilo. Nabiga Ilaahayna waa ka digay. Soo ma aragti? Kadabat Thamuudu bidaqwaaha id inbacatha ashqaaha, waa kaa shaqigoodii. Faqaala lahum rasuulu llahi naaqat Allahi wa suqyaaha. Hasha Ilaahay iyo waraabkeeda iska daaya. Biyaha yaa leh? Rabbi baa leh. Duurkay daaqeeyaa leh? Rabbi baa leh. Hasha yaa leh? Rabbi baa leh. Ma iska dayn kartaa? Waa dee shaqaawadoodii baa diiday. Idan maxaa la yidhi marka? Nabigu marka wuxuu sheegay wadakara annaaqata waaladii caqara, ay qatalaha, kii hasha dilayna waa sheegay. Limaada? Liannahu ashqa khalqi illaahi, waa khalqiga Ilaahay kan ugu khayrka daran, ugu shaqisan, ugu ahlu naarsan, ugu jabbaarsan, ugu khabiisan. Sifo kaloo lagu sifayn lahaa oo xaaladdiisa dabooli kartoo taa ahayna ma jirto. Kaasuu sheegay. Sheegitaanka waa maxay? War kaasoo kale ha noqonina waayo. Sifaadka kaasoo kale lagu noqon lahaa, yaa ummatu Muxamed, ha noqonina weeye. Saasuu nabigu u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama id inbacatha ashqaaha. Aayaddii buu akhriyey. Qaala inbacatha laha, ay linaaqa, hashii buu u soo banbaxay rajulun nin casiiz caarim maniic, intaasaa lagu tilmaamay, ay shadiidun qawiyun xagga binyada, caarim jabbaar sacb ah oo naxariis lahayn, mufsid ah, khabiis ah. Waa kelimatu caarim keliya, intaasaa lagu sifeeyey. Maniic ah, ay duu manacatin fii ahlihi, fii jamaacatihi. Dad waxaa jira shiriiriin ah oo shar mooye aan wax kale laga sugin, haddana garab haysta. Waa loogu garbaynaya, soo ma? Waa la garab taagan yahay. Waa sida Netanyahu oo kale. Khalqiga Ilaahay kanu kama baqayna walaa sidaan ku lehna waana yahay khalqiga Ilaahay kanugu shar badan weeye, soo ma? Adduunkii oo dhanna garbaha looga jira, waa lagu garab siinaya, soo ma? Kan nabigu sheegoo kale uu kasii diran yahay, kasii khayr diran yahay. Maniicun fii rahdihi. Markaasuu nabigu yidhi mithlu abi Zamca, Zamca aabbihii oo kale. Cabdullaahi bni Zamca awowgii weeye ninka nabigu tilmaamayo. Wuxuu ahaa nin qoomkiisu ra'yigiisa ay qaataan oo garbaha looga jiro. Wa maata cala alkufri, gaalnimuuna ku dhintay. Saasoo marka nabigu miihaal u soo qaatay. Intaa markuu sheegay, bal halkaan si fiican dhagaha loogu furo. Wadakara annisaa, nabigu haweenkuu sheegay. Marka haweenka ayuu sheegay. Haweenku waa iska masaakiin, raggu iyaga talada leh, iyaga maamulka leh, iyaga masruufka leh, soo ma? Sidaa darteed reero badan iyo haween fara badan oo dhib badan raggooda uga yimaadaa jira, soo ma? Taa waa waaqic, waa ognahay. Raggaasaa lala hadlaya. Uma dakara nisaa faqaala, markaabuu nabigu yidhi yacmidu axadukum. Yuu la hadlayaa nabigu saxaabadii, laakiin rag oo dhan ilaa qiyaamu saaca baa loo jeedaa. Yacmidu axadukum, axad adinka idinka mid ihi wuu u qasdi, fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi, markaasuu jabbay inta qaato uu zawjadiisii sida addoonka loo garaaco u garaacayo. Rag saasihina waa jiraan.
Qiso aniga naftayda maalin aan la arkay oon aad aanan weli hilmaamin. Iyo maalin waxay ahayd yowmu thaamin, yowmu tarwiya, oo la joogo meesha la yidhaahdo Mina. Meel baan ka soo socdo, masaajid weyn oo la yidhahdo Masjidu Khayf oo Mina ku dhex yaalla baan soo gelayay. Waddada aan ku socdo geesaheeda dad badan oo xujaaj ah ayaa meel kooshasha ka samaystay. Hortayda meel yaroo dalladahoo khaymad ah baa waxaa ku jira nin iyo xaaskiisii iyo laba gabdhooduu dhalay oo inama ah. Waa soo socdaaye ninkii uun waxbuu ga markaasuu inta istaagay oo islaantiiyo iska fadhiya haraati ku dhufto, dhinac ula tuuro, ku tuntay sidii rabtay. Markaasuu korkeedii sigaarna ku shitay. Xanaaqna iga batay baa waxaan damcay sidaan u sii socdo feer inaan isaa ku bilaabo. Runtii waan hamiyey, laakiin alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Xajkaygii baan ilaashaday. Marka waa kuwaan oo kale. Marka yajlidu jalda alcabdi, dabadeedna falacalahu yudaajicuha min aakhiri yowmihi. Maantuu garaacay sidii addoonkii, caawana waa u gogolgelaya. Qubxi kii ugu xumaa waa, waana waxaa warkiisa loola xidhiidhiyey ashqaa khalqi illaahi loola xidhiidhiyey. Qiso kaloo saddexaad buu nabigu ku darayo, wuxuu yidhi: wacadahum, nabigu waa wacdiyey, fii daxikihim, qosolkooda, min addarta. Dardada waxaa la yidhahdaa hawada qofka calooshiisa ka baxdo, gadaal ka baxda. Mararka qaarkood sawd bay leedahay, midda sawdka kale wey. Marka midda sawd kale la maqli karaa, moogtahay, waa lagu qoslaa, dadaa ku qoslaa. Tiibuu ka waaninayaa oo wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: lima yadxak axadukum mima yafcal? Wuxuu asaguba falayuuna ka marnayn, muxuu ugu qoslayaa? Soo caqligaabnimo maaha? Asagii ay ku imaanaysaa ku qoslaya. Waana caada aljaahiliya. Laa intaaba nabigu waa ka wacdiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa fii riwaayatin mithl Abi Zamca cami Zubayr bni Alcawaam. Zubayr bni Alcawaam oo nabiga eedadi dhashay ayuu cam baa le. Camtan marka culamada waxay ku tilmaameen cam uma ahayn oo iska majaaz ahaan, wa ilaa ibna camay weeye, ibna cammi weeye, waa adina adeerka labaad buu ahaa. Sababtu ay tahay maya, waa ilma adeer bay ahaayeen Zubayr iyo Alaswad ibn Almutalib ibni Asad iyo Alcawaam ibnu, nacam, maya, adeerkii weeye, waa adeerkii Zubayr Azubayr ibn Alcawaam, adeer buu u yahay Zubayr. Aabbihii Cawaam iyo Alaswad baa waa siban oo ilma adeera. Alaswad ibn Almutalib ibni Asad iyo Alcawaam ibni Khuwaylid ibni Asad, soo maarta, saasay kala ahaayeen oo min bani Zuhra weeye, labadooduba waa Bani Zuhra. Sidaa buu yidhi marka nabigu sala allahu alayh waalih wasalama. Almuhim, axaadiista nebiga wanaaggeeda waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka xunxun oo dhan baa naloo ishaaraya. War iska ilaaliya waxaa idin xumaynaya oo idin dhaawacaya. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.